Hay waalin shaqo kuma war maskaxdeeda waa okay niyo TikTokaas usoo gala haddaan waalna daba cas.
Gurceelow, aniga waxaan u maliyey inaad ash ahayd.
No, ma anagoo dhan aan ash ahayn, wax maalaa yacni aan kusoo jeednaa. Adigaan dadka dhegaysanaya ma asha 34 sanaan hor fadhisaa, welina waa ku dhegaysanayna. Dad waalanaa soo mogi, waa inaan kaa cararnaa.
Caaw caaw nimanka ays waxay raadinayeen Xuseen Ogaadeen, ma la qabto, ma la xiray?
Wixii la qabanaya maxaa egal aniga? Maxaa dadka madaxa igu gelinaysaa? Ma ogaadeen ugu diray aniga marka misana maxaa egal wixii la qabanaya?
Ay Ogaadeen maba ay ceeb Ogaadeen maba qiimaysidii.
Ayeeyadii ceebla ogaadeen waa dhimatay, laakiin hadda ninka ku xiraayo oo meel ku saaraayo waa Abwaan Xoor, qalaskaasaa ku xiraayo.
Hadda ka hor adigoo Mareexaanka lacagta ka cuna ahaa, abtiyaashay hatatata abtiyaashay.
Horta Daahir, xarashaan ku hayaa.
Wallahi anaa kashif.
Wallahi adaa igu diray. Habeen kaste nabadiyo nololna waa taageersanaa, ee Khaatumo State waa taageersanaa. Habeenka ugu yaraato saasay lacagta roob u socotay waagii koronaha ahayd, shalalalalalalab aye aan ma la dhahay markaas abtihi, markaasaa qalbiga oo dhan ay qaboobaya, saasaa lee bis waa libaaxyo saas u socda, diyaarado, mootooyin, adigana eeyaa ii soo diri jirteen. Marka odaga waxa ay qarxiyey Mukhtaar Biriq oo awowgii ah, kaasaa ay qarxiyey. Kaas bilaayaa dhowr jeer igu soo laalaabta, wuu igu soo laalaabta, wuu igu soo laalaabta, wuu igu soo laalaabta. Habeenkii dambe markaa laba akoon iga xirteen oo hal akoon oo yaroo GB aan wato oo akoonkaasna aad rabood ku wadeen, aa habeenkii qol iskugu aniga odaygoo saaran. Kaasaa tiri, "Waa Guraceel, horta yaa ku dhalay? Waa lagu wareersan yahay, Daaroodka maxay ku yihiin?" Waa mar haddatay la i bartay, dadkii dhammaa akoomo badan la iga xiray oo isleeyahay markaan hawada ku cun oo dad kasta ay ii soo qoraan adduunka. Markaas dadka igu taageeraha badnaa Majeerteen iyo Dhulbahante ahaayeen. Ogaadeenkan waxba maba ii diri jirinba markaa. Dhulbahante, gabdhaha Dhulbahante iyo waxay ahaayeen iyo Majeerteen. Daaroodna labada reeroo lacagaha ugu badan ii diri jira ayagay ahaayeen, labada reer ay ahaayeen. Marka aniga markii abti la yidhaahdo ama habar yar la yidhaahdo, alla qurux badanaa, nalala isku shidi jiray mogta xalaal intaa wejiga saliid soo marsado oo anigoo dhan maaragtay xoogaa kaamirooyin gadaal intaan dhigto nalal oo nalka isku shiday leeyihiin, wallow sakan Hawiye dhalada inuusan sax ahayn, inuu dhiigganaga ku jira wuu cas yahay muu jeeda xoogaa warooyin odaga xunkaa gowsaha weyn oo Daar Cali Suwa candha weyne wuu ka qurxoon yahay leeyihiin, wiilku waa wiil fiican, fariid weeye. Markaasaa libaaxyada onkod camal ay u socdaan. Habeen kasta waxaan leeyahay, bismillah, warniyo ama waalataa, lacagtan waa lagu waashaa. Adaa marka lagu soo diray, waxa ku soo dirana gabdhaha Habargidiray ahaayeen. Waxaa la yidhi cunug Habargidira oo Gurceel Official ugu qoran yahay oo magacii cayr wata oo habaryihii iyo Abgaalkii iyo Habargidirtii baabah ka dhigay oo Daaroodka la shaqaysta ayaa jira, Daahir. Qolka markaa igu qabato waa tiri, yaa abti ku amkaasaan ku anigana dambaal aan filter maan lahayn, wixii ma kala reebin, xataa inaan kugu damiyey eed hamiinkaas oo aan ku idhahdo mar kale aan ka dhigo say wixii usii socdaan almino. Aniga ayeeyaa la ii yahay aan kula soo hor istaaga yaa Daaroodka dhamaa waxay dhahaan, maxaa tiri? Cunuga abti looma ahayn iyo habar yar. Dadkii dhammaa rati mataqaanaa socodiida xoolaha baadiyaha, neef aan socod lahayn oo neefna waa dheeraya markaa wadi, neefna waa jiitaba maanta o dhan. Dadkii dhammaa waxaa la yidhi waa isla meesha ayeeye hadduu leeyahay kulleyta haddaan dhalnay hooyadiisaa dhalna miya. Libaaxyadii iyo onkodkii habeenkaasaa ugu dambaysay.
Fiiri, sheeko ku hayaa.
Ah.
Dairo, intaadan gelin Gurceel waxaan leeyahay
Oo hadda haddii uu deeqayso dhinto, hadduu deeqayso dhinto.
Gurceel Gurceel waxaan leeyahay, dadkaasi wax kuu diri jiray kuguma diri jirin jacayl ee kuu qabaan, ee waxaa sheegaysid bay wax kugu diri jireen.
Maya.
Way kaa dhanaansan jireen.
Horta program fiicanaan ka hadli jiray oo siyaasadda.
Arrinaan ku weydiiya, wax dhib male, naga dhaaf daaradkaasi. Deeqayso hadduu dhinto, maxaa ku talinaya in Maraykan lagu duugo mise in Afrika loo soo qaado?
Kee?
Deeqayso.
Niyow, Deeq Geesood hadduu Ilaahay horta kuma keeno, hadduu dhinto qof $20.
Ninka maxaa u dilaysaa adiga?
Sug hadda adiga niyo, hadda niyo Carab Saalax, sug, dadkaama dhintaan miya? Horta Deeq Geesood
Hadduu ifcaala soo ka socdo shil galo oo dhinto, waxaa leedahay lasoo qaado oo waxaa leedahay Soomaaliya ha lagu duugo mise Maraykanka ha lagu duugo?
Maxaa Soomaaliya ka geenaya?
Maraykanka lagu duubi karaa.
Daahir, Soomaaliya maxaa ka geenaya? Barafkaana iska dhex gelinaya ninkaa dhirirka badan, maxaa meel kasta qaadanaya? Diyaaradda waa lacag badan iyo fridgeka moogta ee waqtiga la gelinayo. Meeshaan 20 20 dollar iska qaada, madaxa loo laabaa. Hadduu masaajid kama tirsana hadda moogta oo masaajidka kuma xirna. Marka adigu $5,000.
Waraa aawey, waraa Daahirow.
$5,000 waay.
Iga qaba telefoonka noo soo wacay.
Ma waxaa ka wadaa jifana maaha, nin karmeedna maaha miyaad leedahay?
Maya, waa la iska duugaa ninkan hadda wuxuu daar soo gelinaya, wuxuu soo gelinaya male meesha la iska duugaa 20 20 dollar la isku qabanaya. Hadda xalaalka markii loo yimaado qof dhinto 20-kayga waa diyaar hadda, waa ta 20-ka Deeq Geesood aan ku tusa.
Wallaahi Gurceelow.
Dadaa waxay isleeyihiin
Gurceelow, maqashaa? Gurceelow, Gurceelow, maqashaa?
Horta dhegeyso, dadaa waxay isleeyihiin Gurceel caawa ka raadsaa, jeebkayga iskaga jirtaa baashaan, wax ay taha male xalaalkaas. Haddaan 400 ama 300 keela iga badan. Soo
Maanta lagu soo siiyey, maanta jimcaheed maanta lagu soo siiyey.
Fiirda, waa taas, jeebka iskaga jirtaa. 20-ka u horeeya Deeq Geesooda hadda dhintay haddii 20-ka diyaar waa taas, wax weyn maaha. Yaa lacag badan iska qaada meesha Maraykan? Xoolo kaloo laga qaada meesha ma jirto. Qof qalasa ma tiido u dagaalama, Layla Kasta uma dagaalantid, Dhulbahante uma dagaalantid, Majeerteen uma
Su-aalaan ku weydiinaya, Deeq Geesood markaa qiimaysay, Deeq Geesood markaa qiimaysay inuu waalan yahay mise fuyo yahay markaa fiiris?
Wallaahi oo billahi taala, Deeq Geesood gaariga soo ku wadaa shaki iiga jira.
Maraykanka dadka waa qofka waa la bawr ma wadaa?
Wuu wadaa, cirbadow ku socdaa ama daawooyinkaa la siinaa 6 bilood.
Haddii Cirbadda ay ka dhamaatay ka war soo meel dhex maraya?
Ma la ogola, waa inuu 6da bilood bisha ugu dambeysa waa inuu gaariga dhigaa, wuu og yahay.
Marka programkaas ku shuban waaba robotba.
Qofka suuxa, qofka suuxa weeye qofka.
Inta adigu waa iska hadlaysaa. Hal nin oo Daarooda oo meeshaa fiyo ama hal nin oo Hawiyo fiyo ma soo galo. Anigaan hadda u jeedid Walgreens ugu dhiganto, madaxa i xanuuno, migraine xataa madaxa i xanuuno, nalkato iga bata i xanuuno, waa soo qaadanaya. Weligaa Maraykan qof joogayaa lagu dhihin ma xanuunsana. Loo yareyntaa daawooyin qaataan kuri Daahiro, waxaa qaata dhaqaatiirta wax qashaa daawooyin qaata.
Daahiro, waa dhegaysata maahano warka laga diyaariyey nin Ingiriiska ka diyaariyey Holland iyo Soomaalida hadda buuqa socda. Wuxuu yidhaahday, wuxuu u dhashay nin Holland u dhashay ahaa, wuxuu yidhaahday dadka Holland degan oo Soomaalida ah waa dad nooc kale u shaqeeya uu dhahay. Warqad waxba laguma sheegi karo in warqadaha ay qoraan iyo waxay rabaan in laga dhammaystiro, waa wax raba inay afkas kugu sheegaan darteeda ku dhamaysanayaan. Dad waalan baa Holland lilii arkaa. Marka Maraykan qof waalan baabuur looma dhiibo.
Wallahi.
No, hadda fiiri inaadan fiiri.
Marka laakiin ani waxaa maqlay Deeqow in lagu duro, marka lagu duroba ayaama aad markaa wadaba lagu cusbon renewal marka.
Aniga hal mid aniga Daahirow, Daahirow.
Taas waa habaar, taas waa habaar, taas waa habaar. Wixii soo habaar ku noqo.
Habaarka intaa la
Abuukaad, Daahirow.
Wixii soo habaar ku noqo, Daahiro, ku noqo meeshii laga soo habaaray.
Abuukaad, Deeq Geesood kusina ukaad. Daahirow, hal midaa kuu sheegaya. Deeq Geesood intuu kaamirada furto oo soo fariisto 10 minute hanala hadla caawa, asagoo meel fiirin, asagoo straight ah oo caadi ah oo degan hanala hadlo. Daahirdiin waa sidoo kale, lacagaa iga sharada laba libaaxaan ku dhufanaa, 10 minute aan u qabanayaa yowsa madaxa yowsa Jeejeesan.
Camera shock uu qabaa ama camera shock uu qabaa.
Anaa runta kuu sheegaya.
Ayaanti kow ay soo galaan TikTok, asaga Deeq, asaga iyo Shaakir Ciise soo gala moogta. Markaas meeqa ku daawa? Toddoba qofood. Anigana waryaa 12 ay daawanaysa, waa sheekaysanaya moogta. Ma xasuusta, Deeqow? Ma xasuusta?
Waxaa la siiyey 30 ubax baa la siiyey, ma ogtahay? Thank you, thank you, thank you dhahay Daahir. Waxay soo wacay Shaakir Ciise, soo wacay. Waan dhacay, maxaa dhacay? Maxaa thank you u leedahay? Waxaa laguma siin. Markaas dhahay ubax baa lii tuuray. De lacag ma aha, de lacag maaha, qofku waxba ii kartaa asaga askariga wixiisii. Aniga asaga dagaal baa la dhex maray, TikTok buu sheekadii keenay. Marka waxaa daawanaysay laba qof iyo toddoba qof aa daawanaysay. Aniga asagaas la qaalay, cid kale baanu aqoonin.
Anigana saas ahaa.
Daahiro, waa taqaanaa adigu waa naga soo horreysay markaa imaaday. Meeshaan dad naga soo horreeyey oo nooc kale u dhaqma.
Aniga TikTok Marka ku cusbay anoo Kambaalo jooga oo maqooqo cunaya waxaa wada dheelayay Wisby iyo dad ay soo wacay moogta xilli mataqaanaa. Dagaal baa socda oo dagaal baa hebel baa la haystaa, maxaa lagu haystaa baan leh.
Waa ku warar Waa ku wararta marka.
Markaasay leeyihin Baybalka lacag misa ku diraa, Baybalka ku diraa. Marka dambe soo aaday, akoon baa samaystay, akoon baa samaystay, akoon gabdheed baa samaystay. Markaasaan waxaa dhahay meeshaan lagaa arkin, ceeb weyna odayaa tahay.
Waa aqaanaa gabadha la yidhahdo Dhagax.
Dhegeysahe, markaasaan wax dhahay Ayubkaar lagu dheeli. Marka meeshii ii furanta waxay ahayd qaybta uu Wisbi u furayd moogta. May, astaqfirullah, Wisbi u dheelaas dhahay. Qaybta Ayubkaarla ii furanta. Marka oo markii ii furantay wejigiisa saa tafsuulka ugu riixay, aan ku sii daayay bahal oo kurus muxuu ahaa, maxaa dhihi jiray? Bahalka oo cross crus muu ahaa, muxuu ahaa bahalka oo lub dhihi jiray?
Oo intee la gadi jiray?
200, 260, 240 meelaas.
Kii la fuuli jiray baa, kii la fuuli jiray sidii mabka u dhici jiray.
Bahalka oo gantaalka la ridana, bahalka gantaalka.
Rocketka, rocket, ha.
Rocket, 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 rocket.
Robert, ha, ama
Hadda waa laga saaray miyaa? Hadda waa laga saaray miyaa?
Haa, markaasaan day, markaasaan gujiyey, markaasaan ninka unbaa la foora aan leh xagge lacagta ku socota ka baala fadhiya haddana waa cabeeya, waa cabeeya,
Tobankii.
Waa cabeeya. Markii dambe waxaan dhahay, markaan arkay war ninka waa laga adkaanaya, aan wacay gabadhaan wacay, soo shib $1000 bal soo codso aan kuu soo diray.
Ninka u dheel. Haddana markii dambe lacagteeda waxay ku dhamaatay, mataqaanaa, 20 ciwaan oo GB inta samaystay aan mid kasta habeen ka diraa. Levelkan waxaan ma jirin mugta. Markaas xag shul, xag fulush, xaga fulush. Adoo nin weyne miyaa qof wax dhihi kartaa? Markaasaan aan diraa sholob sholob sholob. Asoo u tagaa ilaa wax dhammaan maayaan. Markaasaa lasu sheegaya lacag baa magaalada taala.
Daahir, hal midaan ku sheegaa. Gabadhii hana ugu qornaa jirtay oo lacagaha badan diri jirtay yow ahaa qofkaas? Maadoo ahaa mise qof kale?
Kor uga bax, kor uga bax. Tadac tadac tadac.
Daahiro, aniga adiga kuu ciyaar ma xasuustaa? Anaa kuu ciyaara ku dhahay.
30 moota ay jirtay intaa tilin isaaq qolka amiir Jaamac tag. Markaa isaaq caayada ku bilaabay waxaa igu bilowday libaaxa iga bilaabay adna mooto. Fiq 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 fiq, 30 baa igu soo dirtay, 30. Markaasaa i tiri, haye ka war, maxaa kacaya? Ayaguna libaaxyo waxay marayaan dee dhowr boqoloo kun, adiguna mooto igu baabi'is.
Sax, si fiican.
Sheekada hana ka dac tadac sheekada hana.
Mootada qofka mootada qofka Loo diro berigaas waxay ahayd khatar bay ahayd.
Hadda ka hor naag baa waxaan uga dhiga hana inay tahay Shaakir Ciise. Markaasaa idhi ku ballansan meel chicken.
Sax.
Waxaa leedahay horta meesha laga cuni jiray maxay ahayd magaceed? Maxay ahayd? Chicken fish may ahayd? Maxay ahayd meesha wax laga cuni jiray? Isheeg.
Oo jibsiga ma Kenya ka hadlay mise meel Jibsiga ma ka hadlay mise
KFC, KFC chicken.
KFC ma KFC ma meel kale aan ku ballamiyey.
Ah. Oo
Chicken leg, chicken leg, chicken leg, chicken leg.
Chicken legska.
Chicken fillet, chicken fillet.
Chicken legs.
Adiga Meel baan ku ballamiyey, iisoo duubaan dhahay.
Chicken leg waa caadi.
Markaa la kulmaysa afkoosaa u kala hayaa, garaabaa ku jirta nacala guuya nin dhamo.
Daahir iyo dhammaan waa idin salaame ninkii ninka rabshaha Daahir ninka rabshaha fariin ku wadee, fariinta mu kusoo gaarsiiyey?
Wuxuu islee naagta lacagta dirkista caawala kulan.
Horta maanta fariina lagugu soo dhiibay.
Rabsho.
Ninka rabshaha, rabsha muud ka soo
Marka maxaa laga dheefaa? Kambani weyn oo baabuurtuu leeyahay, libaaxna ma diro, diyaaradna ma diro, weli heli ma waa
Maanta nin baa 30 daqiiqa fariin kugu soo dhiibay.
Waraada Ninkii la yidhaha waraa Daahirow, maxaa telefoonka iga qaban weyday?
Wallahi ma arkin, haddana inaan dukadaa rabaa.
Daahir mar Daahir qofku Inuu wax ka helo waa Daahir, macnaha wax kale oo
Marka soo wacno. Soo wac, soo wacno, soo wac.
Daahir marka Daahir, laakiin midaan kuu sheegaa, habeenkii labada nin oo sacadka midna Majeerteen aa ka dhigtay, midna aad ka dhigtay Sacad aa ka dhigtay, ka waran oo gameka aad tira iskugu ballamaysa?
Sheekaan ku hayaa.
Hadda ka hor markii aan masciideed iyo calaqe iyo giim la qabsaday, xaggee joogtay ee aan dhahay iyo mid kale oo ay lacagta noo kala qaybsha, daaroodka lacagta ka heshiin, ay dheheen ballan waay. Ee marka soo dira aan xisaabsaday calaa libaax, calaa diyaarad, aan xisaab ku dhisay total inta ka joogto suuqa Yurub. Ee uu yidhi maya wallaahi 5,000 iga soo gasha.
Horta geemankii waagii inaad ka baxdo oo maxkamadda aad soo furtid xilli fiican bay ahayd, waqti fiican baa ka qaadatay.
No, ninkan wuu baleenkiisa wuu fiican yahay, si u shaqeeya baleenkiisa.
Horta anigu maanaa doqon Fiiri.
Haa, waa waagii go'aan ka gaaray. Waagii go'aan ka gaaray ku feeray.
Anigu sidii Fiiri, anigu fiiri, ani ilaa bilow ilaa hadda fiiri, anigu weligay TikTok lacag lagu soo diray ma bixin, Bible kuma tuuran exchange.
Adigu waa ku
$36,000. Fiiri, afartan level ee ugu dambaysa, halka koowaad waa 4 milyan, saddexda kalena waa min 6 milyan. Meeqa mataqaanaa? Saddex meeloo min lix meeqa mataqaanaa? 18 sooma? Afar ku dar 22 milyan. Afarta level oo aan galay level 44 keygii meeqa isku noqonaysaa? Boqol iyo waxay $220,000, $360,000 aan mataqaanaa aan exchange ku sameeyey.
Ka waran.
Fiiri, haddaan is dhihi lahay maaragta lacagtaas la bax, maaragta waan waala lahaa. Habeen kasta soo dira, soo diraay. Haddaad barato lacagaha aad shaqaysan, maaragta lacag aad shaqaysan inaad cunto.
Wax ka xun malaha.
Ha, waa handicap ma maskaxda ka noqonay. Hadda soo ma arag kuwa xunoo jooga TikTok, walaalo, mirig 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 indhaha ka siinaya, shit, madaxa gargaraacaya, shit, yow naga dhicin, yow naga dhicin, yow naga dhicin, yow naga dhicin, guys, kor soo qaada, shit, waxa maaha, waxa maaha. Ah, waa la weysay, jooji heblaya hebelay, saacaddaad diraysa, bal fiiri, waad ka soo dibdhacday, oh my God, shit. Hadda fiiri indha. Markaasaa markii wax lagu diri waayo, maaragta, qalbadaa ku jabaysa. Marka wax lagu diri waayo, qalbadaa ku jabaysa.
Adigu marka mashiidka iyo walaa hoos maa fadhiisataa, waa dhegeysana miyaash?
Fiiri, markii wax lagu diri waayo, maaragta, qalbadaa ku jabaysa. Kale dadka i daawanaya macaag baa tihiin, ma rabad baa tihiin? Dadka i daawanaya maxay ahaayeen? Waxaan bini aadan maaha miya? Shit, dadka wax u dhiiban.
Dadka baa xoola ku leena ilaaha horta ugu jecel. Ani waxaa iska jeclahay diyaarad diyaarad hal libaax qof kuu soo dirto.
Laakiin Daahiro weji ma liid, Daahir, laakiin weji ma liid.
Waxaa shactaraa jeclaa, ani ma jecli.
Daahir, Laakiin weji ma liid walaal. Lacagta ogaa isagoo kuu dira ninka kasoo xirtaa tahay wala.
Walaal, walaal, anigoo lacag u inta, laakiin anigu dee baahi ma qabin, waxaan uga xeelanaya.
Hadda see marka ugu riixata fuustada ahayd oo muslim maana waa gaalo inta.
Fiiri, fiiri, arrin kale aan kuu sheega. Arrin kale aan kuu sheega.
Ma fahmin Adiga eeg, magaciisa ku dhimana ninka inaan magacu ka teginoo meeshii fuustaa lagu soo riixa. Daahirba waa la ilaaway. Walaal, walaal, yani marka name of
Walaal, markaa fuustada ku riixa u dambaysa.
Ya hadda Daahir Daahir, waxaa jira qof aada doonan oo markuu hadal kaa soo hadlo fuustada ku riixda oo systemka ka baxo.
Markaa fuustada ku riixa. Fiiri walaal, iyo intay ii shireen ayaa lacagihii giftiga la ii soo diraya isaga iyo naag oo raxan weyn ahayd oo Australia joogtay iyo maaragtay.
Aryaamaha ma eed, maxay eed aryaama?
Intay shireen anoo maqan, intay meel igu shireen, waxay dhaheen giftigii aan u diri jirtay aan ku dacweyn oo ya.
Okay.
Anigana sidoo kale waa kulug darsaday ayaga dhanba. Qol kastaan tegey, waxbaan u diray oo ku dacweyn, waa kala qabnaa.
Waa qaraartay miya adigana?
Sheekadii waxay usoo dejisay kiristaanka, usoo dejisay qolalkii.
Maya, arrintaas waxaa ka jira wallahi billahi
Daahir, horta Daahirow, horta Daahir fuusta
arrinta Ilaahay wuxuu og yahay arrinta oo masiixiyiinta ya kanisi maaha, laakiin masiixiyiinta wallahi waxbaa ka jira.
Jiraan.
So hadda aniga ama hadda qof shaysanaa.
Horta Daahiro, fuustada wax ka xun ma taqaanaa? Wiil reer waqooyiga waxaa lagu yiri kuwa jeeb gadaalaa taa Kenyow kalaab tegey, naagtii jajabi maa la yiri wadkaana daansi noocaas oo kalaa naagtii intuu lugaha qabtay.
Maya. Oo dee Ciil baa haya, wuu ciishay wixii loo sheego.
Naagtii intuu lugaha qabta ma taqaanaa maxaa ka qaaday? Naagta sarwaal jeemisa oo kaakiya gashan oo dhagaxa oo intuu lugihi ka qabtay oo uu leeyahay waxbaa buruuf garaysay inay dadkan Soomaalida ma wax u buruuf garaynaysaa dhulka lugihii. Markaas dadkii dhammaa reaction intay ka baxsheen oo uu leeyahay sooma enjoy garayn, soo wax ma tusin. War waxaas wax shaqaynaya ma aha. War raganimadaada adaa is og waxaa tahay.
Horta Gurceelow, horta Daahirow, sheekan ku hayaa koodhe. Maalin hore anagoo niman ceera waxaan soo qabanay ninka Gurceele. Waxaan rabnay inaan Daahir adigu kugu dirno koodhe. Waxaan dhahnay niyo nin ceeraa tahay, anagana hogaami, Daahir iska dhaaf, inta joog. Ninka waa naga diiday, si walbaan sameynay, nakata waa dhaqaajin weyn.
Fiyuus ay haysatiin marka caybku fiyuus ay haystaan.
Marka
Laa
Daawateen.
Marka
Ani waxaan la yaabay walaalayaal, waxaan la yaabay.
Ninkan maxaa siisan iyo noo sheeg in adeero.
Iyo waxaan la yaabay ragga cayrka sheegta qolalkooda Guriceel maahan kuwa kale. Ilaahay wejigiis markaa tagto 36 qofaa daawanaysa, waxaa maqlay ah.
Ninaa wuxuu leeyahay mataqaan, aniga markuu arko wuxuu leeyahay mataqaanaa, aniga markii arkaan Daahir wuxuu leeyahay mataqaanaa.
Nagu soo kala fireenin maate.
Daahirow, aniga markii arkaan wuxuu leeyahay mataqaanaa.
Waxaan ka naxa mataqaanaa.
Fiiri, Daahir wuxuu leeyahay mataqaanaa, inaad ii kaadi, wuxuu leeyahay mataqaanaa kii xunkaayo xanuunsanaayo gondhobkaayo Daahir u shaqaynaya soo socda, waana la ii sheega haddaan gondhob ah maxaa ii sheegaysaa? Waa gondhob ah maxaa ii sheegay?
Fiiri.
Hoostaa soo maraa bis wejigaa tusaa waa laabanaa.
Mid waxaa arkaday intuu soo marsado timaha jeel maaragto, finaanida soo qaato Oo layrga ku shido Oo afkiisa ka labooha, af ilka waaweyn leh, meel soo fadhiisa hadduu hal tago fa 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 fa.
Fanaxda. Fanaxda. Wallaahi oo bilaa talaa beena umalaysaa war aniga.
Kaale, lama samayn kara miyaa qol oo cayrka ay leeyihiin oo qol cajiib ah oo qurux badan lama samayn kara miyaa oo ku sheekaysatiin?
Lama samayn karo waxaa
Waa kana Gurceelaan ka dhammayna waa naga aniga Daahir meel.
No, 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 aniga fiir, Horta niyo kaada, niyo ukaada Samatarow, Daahir hal midaa kuu sheegaa. Aniga qolkan ninkaana ugu tegey, saddex qof oo reer Xamara u joogta. Ee maro waxaa la leeyahay maroodi elephant ma joogtaa? Haa. Maroodi adiga ma joogtaa? Qolka waxaa isa ninka iskale ma nin Habar Gidira mise waa qol shaashi asiga mise waa reer Xamar? 40 qof ma dhama wax daawanayo. Waa 40 qof, shaashad looma garaacaayo, wax sheer garaynaya ma leh, wax wareegsanaya ma leh. Qolkii markaan tegey waxaa leeyahay mataqaan, waryaa maqlaysaa soo nin cayr ma tiid? Haa. Anaga boqoraan kaa dhigayna, ilaaha boqoraan iri. Anaga hadda wax qof hogaaminayo Daahir Cali Suwa, nin Habar Gidir asagaana hogaaminayo. Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, kursigaana qof aan challenge kula jira ma lahan ku iri. Anigana cayr wax ay ii dhiibteenna ma leh, meelay igu caleema saareenna ma jirto, xilaan u haayana ma leh. Laakiin Habar Gidir ama Hawiye ama Iris haddii la Daahir Cali Suwa madaxweyne noo ahan ku iri.
Cayr ninka ugu dhiig badan mataqaanaa? Cayr ninka ugu dhiig badnaa mataqaanaa oo ugu dagaalka badnaa ollo ah ninkaas, ninka fiican ma jiro cayr.
Waa la tahay, waa la sixray ninka eber waay. Hadda macnaa markuu u yimaado xataa ma hadlo, wuxuu ku leeyahay Gurceelo waxaan iska dhaaf.
Ninka la yidhaa Daahiro, waxaan rabnaa ninkii ahaa Shaani adiga inaan dhex galno, ninkii Shaani.
War naga tagniyo, adiga balaa ka sheegaysa wax see yaqaan xoog waxaas niyo. Horta adiga maxaa dadka jiibida wax loo sheegaystaa?
Ninka abtiya u tahay, laakiin ka xisoo Daahir abtiya u tahay.
Waxaas qof yaqaana male. Fiiri, aniga sidiiba hadal ima dhibaba.
Fiiri, waxaa jira qolal oo lagu sheekaysto. Mid gaal jecel maaragto subaxa soo furto oo 30 qof, 70 qof ay daawato. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, cimaamadka ugu dambeeya anaa soo dhejinayo. Hadda habeen hore day saddex mama 2 bilood waxay dhahayeen, mataqaanaa, cunugan Maska TV la leeyahay ee Daahir Calasow baa ku jira akoonkiisa, waxba yaan loo dirin. Aniga akhbaar baan hayaa, war baan hayaa, cunuga reer Maxamed waayo. Ma inuu asaga yahaa laga yaabaa. Fiiri, macal kuwii inacbaa Sacad, xitaa qofkii Sacad isdhahay, xitaa habartii inacbay, xitaa waa iska imaatay. Ma qof maqanaa jira?
15 daqiiqa waxaa lagu dhuftay 15 daqiiqa.
afar Milyan, 4 milyan wuxuu qaatay $40,000.
Asagoo Xamar joogo kaasha, wejigiisana lama arkin.
Yaa waay ninka 40 ku qaatay?
Waa wiil oo wax soo duuduuba oo
Wiil oo qolka maxkamadda duubo oo la Maska TV, maxkamadda duubista qaybta qaabilsan program.
Waa la balasanaa oo ka adigu ka soo horjeeday.
Maya, maya.
Mayo.
Maya.
Waaba abtigay dhalabe makasoo jexid.
40,000 buu qaatay daqiiqad.
Cabdalle.
20 daqiiqa ma dhamayn.
Waxaa ka waday mid ka hadlayo dhahayaan loo dheeli maa ka hadlaysay?
Midka oo gaaljecelka qolka soo furtay waxay dhahay, mataqaanaa, Daahir baa wata. Anigu sida fiiri, sheekooyinka in sheega caa waxaa ugu qosabba, mataqaanaa, nin iyo naag baa isoo wacay, WhatsAppka iga soo wacay, ciddida ah oo habad gidira. Waxay dhaheen, niyow muddan kuu kacsanen, bal hadda aan iska heshiina, raalli ahaw. Markaasaan dhaha, ma idinka u kacsanadeen? Ha, oo maxay u kacsanadeen? Markaas dhaheen, waxaan la hadalnay giftriska, waxaan dhahnay, yaan wax loo dirin Daahir Calasow, wax dirista laga joojiya dana jufa hebel jufa niic. Maba idin tabin baanaa ogayba, maba tabin maanaa ogayba.
Daar qofka maba raadsanaba, ayagaa soo raadsanaya maba ka
Maba dadka fiiri, dadka waa dabaallo. Fiiri, aniga waxa u baahana, mataqaanaa, aniga uma baahni wax weyn, uma baahni. Marka daaqadaha saarana qof diyaarad ii dirtay iyo qof libaax ii dirta u baahan, kuwaas ma wiyaani.
No, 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 adiga fiir Daahir, aniga markuu quraanyo iyo tufow markuu uu lacag kuu direen, dadkii kale xaggee joogaan?
Marka dadkeena waxaa ogaa, mataqaanaa, qof baa isaa kaa xanaaqayso, taleefon ay diray, waxay leedahay, "Ninkaas waa nin xun, jufadeenu necab yahay ama reerkeenu necab yahay, yaan wax loo dirin hadda kadib, aabadaan xiran." Yaa ogba qofka saas cadiyo? Yaa ogba? Adugu lacagna waa haystaa.
Laa, qof og male walaa.
Viewsna waa haystaa, qof og male. Marka ayaamo markuu iska xanaaqsanaado oo qolalka WhatsAppka kaa xanto oo meelaha kaa caayo, iska soo laabana ku imaana day Soomaalidu wax ka qiyaali badan fiiri.
Daahiro, laakiin qofku markuu soo daalo uu kuu imaanaya in adeerow uu soo daalo, waxa soo jiidaya maxay tahay? Hadda Daahirow, aniga hadda fiiri, nin walaalkay iga weynaa tahay, wax aan kala haysana ma jirto, waa iskaftanaa, waa baashaalnaa. Uqdadaa dadka caloosha timaha ugu jirta maxay tahay in adeerow?
Fiiri.
Ninka la yidhaahdo aab Gurceelow, ninka Daahir horta Qur'aan kugu akhriyay, wuxuu kugu haysto waa intaa wey.
Anu wallahi hadda saacada soo jeedo, bal fiiri.
Wallahi waa walaalkay iga weyn. Fiiri Rabsho, aniga hadda walaalkay ata Rabsho, nin Daarooda ata, ana nin Hawiyaana, wax aan kugu naca meeshaan ma yaalaan. Wax yaraan noolaanaynaa, nin walaalkayaa tahay, ra'yi waa isku diidi karnaa, laakiin inaan ku caayo oo aan ku naco oo uqdad caloosha kugu qaada in adeer maxay aniga iigu soo kordhinaysaa oo xaasnimo?
Beentaa maaha, maya, maya, fiiri, middaa waa ka fiican tahay. Fiiri, adiga middaa waa ka fiican tahay, Daahirna waa ka fiican yahay, ma garata?
Sax, meesha rabto waa inaad tegi kartid.
Daahir hal buu ku fiican yahay, cuqdad kugu qaadi mayo, ma garata?
Isagoo la caynaya Daahir Calasow oo lagu dhiiqaysanayo ayuu qolku yimaadaa, wuuna sheekeeyaa, wuuna ka tagaa, laakiin dad meel
Sheegan kuu sheegaa, Gurceelow. Iyadoon computer jirin aan teeb wax ku qori jirin. Gacantii teebkay la qabsatay. 3 sano teebaan garaacay, teebaraan ahay.
Dadka inaad ku garaacdo ma u bedesho marka?
Fiiri, ilaa hadda markaan computer haysto waxaan jeclaa si teebka inaan u garaaco. Haddii kale haartigayga hal abuur ma yeelanayo qalbigayga, macnaha hal abuurka asaan raba wax uma qori karo haddaan aan farta aan yaryareeyo, macnaha garaacista aanan ka siin jak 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 ka siin.
Markaan ku dhihi jira laptopkaas psychologian maa dadka u daaweysa, anaaba kugu qabsadaba.
Dhegeyso, sheegan kuu sheegaa. Ninka halkaas xabad rasho ka soo bilaabay ee waxa arag dagaal soo maray ee madaxweynihii ummadda Soomaaliya Cabdullaahi Yusuf Axmed igu yimid Hotel 68 anoo habeen ku dhuumanay, Cabdiraxmaan Diinaari uu yidhi halii ii geeyo, ee saamaynta intaa la eg bulshada ku leh maanta, madaxweynihii, ra'iisul wasaare, wasiir, qofkaan wacaa wixii aan ka raba aan ka helaya daqiiqad gudihiis oo laga daba hadlay. Wuxuu rabaa qof yar iska maskiin oo ama meel yar AMISOMta ka shaqeeya ama taraag wata, gaariyo taraaga wata, ama telefoonkiisa markaa soo gato iPhonekiisa wato. Wuxuu rabaa inuu ani isugaya xanaajiyo ama uu ila dagaalo. Ma habaaraya isaga maskaxdu leeyahay.
Wallahi taasaa been ahayn. Horta niyo Daahiro, aniga Daahir caqligaygaan qabaa.
Aniga Daahir aqligaygaan qabaa, Habar Gidir ahaanuu kula yahay qof uma cafisid, laakiin aniga marka arka inta ummadaa waashay, inta bannaan baxayso, niyo waxaan idhi dadkaas kama fiicnid, magaaladaa dhinac ka gal, ninkaasaa isku soo jeedin. Wallaahi billah, jini mirks waa qabaa aniga runtaa kuu
Fiiri, Boon Xamar oo Xamar markuu tegey ee qofkii soo dhaweysaba asaa leeyahay lacag keen mogta. Marka wuxuu yidhi naaga ii maacse naasa igu bukubay.
Weligiis lama hagaleen ninkan. Nin wuxuu ahaa geed ku xirnaa. Qofka waa in hag la siiyaa. Hag maxay tahay? Naas cunoo lagu saaro. Fiiri Daahir, Daahir, naas cunoo rajatiin ku xiran oo xabadka lagaa saaray muxuu ku soo gelinayaa?
Maya, wuxuu dhama taqaanaa ay dhihi maayaan walaalo waa lagu soo tarxiilay, boqolkaanaan ku wadnay, macawistaan yaraan ku wadnay, hadiyadda waa ku imaa ase aryaaka kubukubay haya, ase aryaaka tegaya.
Soomaaligaas xataa Habar Gidir male. Waa Soomaali xuno oo lalabaa waay, cusbo male, waa kubakubeys xagga ku aragtay weligaa qof tuulo jooga miyaa?
Fiiri, Soomaalidu maaragtay waxay kugu samaynayaan keep going, waa sax, waa sax, ku soco ay ku leeyahay, daxta qalad ku jirta mogta. Maalinta sirada ku dhacdo inay ku yaqaaniin ma umalaysidba, 4 beri ku sheegayaan, way ka aamusayaan.
Sax.
Taas ma ogta weligaa shacbiyadda ha raacin, hadaa shacbiyadda raacdo iskala weyso loo kusoo dhici.
Weliga
maskaxdaada.
Meelaada jirin la isma geeya, Daahiro, meelaada jirin.
Adeer uka abti macana u kaadi. Daahiran su-aal weydiiyey. Daahirow, horta aniga Daahir Calasow waxaan bartay Waaga Cusub website la yiraahdo iyo library, anoo library ku jira 2009-kii March meelahaas. Nin baan usoo galaa, wallahi inaan been kuu sheegin, habaar wuxuu ridayaa waxaanoo kale oo habaar ah. Ilaahay masiibo kugu rid. War maxaa dhacay? Anna markaa news dee waddanka Xamar iyo Soomaaliya dee dhib baa ka jirtay mogta. Waxaan idhi, maxaa kugu dhacay saaxiibo? Waa nin weyn. War adeer, maxaa kugu dhacay? Warniyow, nin masiibaha wadankii ku soo kordhay oo maxaa nin liyaa Waaga Cusub, waagaa berigaas niyow miyaaqaan Somaliland dabeed kacsanayd, I don't know, Daar Calasow.
Somaliland waa la shaqayn jiray wey.
Ma aqaana berigii ninka
Daahir, Saade Cali, Saado Cali uu ka xanaaqay markii la dilay.
May, saada ma dhiman.
Saadana waa jeclaa, saada walaashayd wallahi, gabadhaas wallah.
Saada ma dhiman, waa 2009 May meelahaas, autumnkii iyo spring maaqa waxa adiga waqtiyadaas. Ninkii qunuud waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi nin website la yiraahdo oo inkaar qaba oo Soomaaliya rogi doonaa soo baxay oo Waaga Cusub la yiraahdo. Daar Calasow markaa lama yaqaan, laakiin Waaga Cusub baa ka caansan website-ka. Horta anugu Waaga Cusub markaan bartaan kabacdi Daahir Calasow inuu rangareeyo ogaaday. Daahir, marka su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye. Maalintii aad subsatay inaad caan tahay, markii hore hunuunuda kaaga jirtay.